Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, guys. Today waxaa idinla share gareyn rabaa how I clean my oven. Hadaa rabtid inaa aragtid, keep on watching, insha Allah. Gloveskeygii, baking soda, steel wire iyo bahashaaneeto iyo saabuun ayaan halkan ku haystaa. Marka intaan baan isticmaalayaa, wax kale ma isticmaali dooni, insha Allah. Haddana waxaan sameynayaa, meeshaan biyaan ku buubuufiyey, kadib waxaan ku daadinayaa baking sodaha. Hadaa rabto baking sodaha hal saac ku hay, 30 minute. Hadaa rabto habeenkii intaa ku shubtid ka seexo. However adiga aa time u haysid aa sameynaysaa. Videoyaasha noocan camal aad jeceshihiin more aa idin soo sameynaya, insha Allah. Marka subscribe, like, comment, share, all of that good stuff. Aad aa mahadsantihiin. Ilaahay amarkii gloves maba qabi kariba, waan gashanayaa anoo siibuun baan arkayaa haddana, laakiin gacmihii dhanaa dry ka noqdeen. Inaan gloves mar walba gashto waa, insha Allah. Idinka ila mid maatihiin mise keligay le waaye? Halkaanaaba ugu daran. Marka mindida yar oo bararkan soo qaaday oo ku xoqa oo ku xoqa, kadibna baking soda ku shubaya, la dhigaya wax yar intaa meelaha kale clean gareynayo, kadibna waa arki doontiin. Meelahan ayaa madmadow uga yaalaa, marka si fiican aan uga xoqi doonaa.
Saan ayuu ovenka kusoo baxay, so clean. Marka waqtigaada qaaliga aadan kaaga mahad celinaya. Intaan waqti kale ka kulmeyn, waxaan kaaga tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.